Shirkadda Somgas ayaa maanta macaamiisheeda u daahfurtay haamaha caagga ah oo qayb ka noqon doona adeegyada ay shirkaddu bixiso. Munaasabadan iyo ka qabsatay magaalada Hargeysa oo lagu daafurayay haamaha caagga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, macaamiisha shirkadda iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Somgas, Siciid Xuseen Yuusuf Caddan Weyne, waxaana uu ka warbixiyey adeegani ay maanta daahfureen.
Waa shirkadda ugu faca weyn sharaa'iga gaasta ka shaqeeya ee guud ahaan geyga Soomaalida. Shirkadda waxaa la aasaasay 2009-ka ayaa la aasaasay. Shirkadda Somgas waxyaalaha u gaarka ee ka mida waxa weeyaan waa shirkadda ugu kaydka weyn Geeska Afrika. Xitaa markaa Jabuuti lagu daro, shirkaddan ayaa ka keyd weyn. Welibana waxaan ku tala jirnaa sanadka gudihiisana inaan intaa uu yahay maanta liblaab ku darno. Daraasad badan oonu sameynay waxaan ogaanay in hadda ay tahay waqtigii ugu habboonaa ee bulshada aan u keeni lahayn haamaha maanta aynu hor yaalla ee muddo aan furayno, haamahaasoo haamaha caagga marka af Soomaaligeena xaa kala la yidhaha haamaha composite-ka ah oo ka kooban waxyaalo badan oo la isku daray. Haamahan waxay haamaheennii hore kaga yaraa duwan yihiin. Waa haamo way fudud yihiin marka u horeysa, marka labaadna heerkii gaastu ay maraysay ayaa laga arkayaa. Shirkaddu haamihii birta ahaa kama wada guuri doonto. Haamahan iyo haamaha birta waa si dhinaca shaqaynayaan. Haamaha birtu waa haamo laftigood tayadoodu fiican tahay oo qof waliba halkuu doono uu dooqiisa ka heli karo. Ayaa waxaanu u talagalnay in qofkii doonaya haanta caagga uu halkan ka qaadan karo haanta caagga, kii haanta birtaa doonayaana uu haanta birtaa qaadan karo. Sidaa daraaddeed, saaka oo maanta ay taariikhdu 7 tahay, waxaynu ku daafuraynaa haamaha composite-ka ah ee maanta halkan inooga muuqda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin shirkadda Somgas, waxaana ay bogaadeen adeegani ay maanta shirkaddu soo bandhigtay. Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom.
Tan iyo markii la asaasay oo ay ahayd markii geyigeenna ugu horreysay ee la keeno gaasan cuntada lagu kariyo oo wax geyigeenna ku cusub ahayd, maanta waxay noo muuqatay faa'iidada ay leedahay, ay degaanka u leedahay, ay wakhtigeenna u leedahay, ay guryaheenna u leedahay iyo siday u nadiifisay guryaheenna gudahoodii iyo dibaddoodiiba. Guryaheennii dhuxushii iyo qiiqii iyo uskagii ay dhuxushu ka tegaysay bay nadiif ka yihiin. Degaankeennu wuxuu nadiif ka yahay qiiqii ay dhuxushu kaga tegaysay iyo dhirtii la nabaadguurinayay ee la jarayay ee la goynayay. Sideedabana shirkadda Telesom markii ay samaynaysay Somgas, waxyaalaha ugu muhiimsane loo sameeyey ma ay ahayn in macaash laga sameeyo, laakiin waxay shirkaddu inay gudato mas-uuliyaddeeda ka saaran degaankeeda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq.
Shirkadda Somgas waa shirkad ganacsi. Qofka ganacsiga doonaya inuu furto amba shirkadda doonaysa intayna ganacsigeeda bilaabin inay ka fikirto deegaankii muxuu wax lagu tarayaa, dadweynihii muxuu tarayaa, caafimaadkii qofka muxuu yeelayaa. Horta way ku mahadsan yihiin mar hadday buuxiyeen shuruudihii, taasoo looga eegayo deegaankina wax ka qabanaysa, sidii waxa loogu karsan lahaa qayb muhiimana ka qaadanayso. Dee maanta fududaynta iyo nadaafadda shaki kuma jiro, waayo dee guriga dhuxusha lagu isticmaalo iyo guriga maanta laga isticmaalo gaasta, dee nadaafadooda la dareemi karaa. Shirkadda maanta halkan waxaa ka muuqata inay maanta dowladaheegii ee kasbatay laguna qancay gaastay yimiinsay, maantana ay u keentay mid casriya. Marka ganacsigaasi waxaynu halkan ka caddaynaynaa inuu yahay ganacsi guulaystay qaran ahaan iyo shirkad ahaanba.
Cali Qamaciiron, Cable TV, Hargeysa.